Maxaa gacanta kugu jira? Dal xornimo taaka kama gorgortamayn. Ware ayaa gacanta ku haysaa? Fiiri, every morning, subax kasta 8:30 markay tahay, reer Yurub, Midowga Yurub, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha way tagaan iyagoo lugeynaya. Report bay ka soo qaataan, ay ka qoraan, waa la kantaroolaa. Waa wasaaradda gaashaandhiggaan ku dhahay, wasaaradda amniga, wasaaradda, ma arkaysa, macnihi arrimaha gudaha. Gudaha sowma joogo Xoosh? Amniga sowma joogo Fartaag? Gaashaandhigga sowma joogo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Reportka marka laga soo qoraayo, la kantaroolaya budgetka, maadaama musuq maasuq lagu tuhmaayo oo Farmaajo sidaa looma kantarooli jirin, tuuganimadooda macnihii xadka goosatay. Waxaa ku weliya saraakiil garba guduud ah oo Jabuutiyaan ah iyo Kenyaan ah iyo Etoobiyaan ah ayaa reportka wax ka soo qora. Waa wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya. Marka uu ku leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed hal guuto oo maanta Soomaaliya toos u dagaalami kartaa male, markuu ku leeyahay, wuu kula hadlay. Been baa lagu sheegaya maleeshiyaadka la soo ururiyey oo garaadooyinka lagu taxay oo meelaha sawirada. Been baa lagu sheegay. Hal guuto oo dagaalami karta iskaba dhaafa, hal urur oo toos u dagaalami karaa ma jiro Soomaaliya maanta oo Xasan gacanta uu ku hayaa. Inaa middaa ogaatid waay. Believe or not, subax Ilaahay keeno, every morning, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wasaaradda amniga Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, car ha igu beeniyo Xoosh, car ha igu beeniyo Fartaag, car ha igu beeniyo Jaamac, car ha igu beeniyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynehayga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saraakiisha Etoobiya ayaa reportka ka qorta. Markaasaa wuxuu kuugu sheekaynayaa Raxaweyn waa Etoobiyaan kaalkaal, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, Etoobiya dhulkeenay nagu haysataa, waxaa la go'doominayaa. Awalaa reerkiisaoo Shabaaba ay go'doomiyeen dadkan masaakiinta ah oo macnihii Mareexaanka iyo Digil aw Mirifle leh. Wiil meeshaan ka hadlay oo Mareexaana sheegay, wuxuu yidhi dadkan Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle besay u socdaan uu ku yidhi. That's true, that's true. Waxaa soo raaca waxaa weeye waa kaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa isku hayaan, ma arkaysa, isaga iyo qolyahan kale hadda waad ogaatay. Marka barkulanka dagaalka Soomaaliya laba waaye: biyahan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya kantaroolkeeda, yaa Etoobiya oo leh anaa la wareegaya ammaanka maraakiibta adduunka, lacag ha la igu siiyo, dad badanaan leeyahay, ciidan badan, heshiiskana sidaasaan ku galnay aniga Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka booday Muuse markuu uga booday oo taagan heshiiska macnihii maamuladan ila qabo, markaa kadib baddaada gal, haddaadan gelin soomaan haa Masar iyo Eritrea ayaan macnihii u dhiibaynaa badda, jabhadana kugu furaaya. Niyow, dagaalku waa intaas. Masaarida hadda macnihii mudaharaadyadii ka dhacay Mayland baa adduunka loo fasiray oo gadaal u celiyey, laakiin meesha ugu waday waa Baraawe. Waxaan ku dhihi jiray Masaarida Baraawe inay tagto ma ogola, laakiin Xasanaa ku dirqiyaaya. Masaarida waxay dhihi jirtaan ku dhahay, Xasanow, dhulkiini Galgaduud iyo dhulkaan le aan joogo oo waxaa weeye Raxweyn waxay dhex maray Masaaridii way og tahay, maxaa yeelay hubkii ay soo dhiibtay 97-dii waa lagu gumaaday. Raxweyntana way og tahay. Guddoomiyaha gobolka Bakool oo RRA ahaan jira Tool waa kii idaacadda si furan uga yiri official. Marka meeshaan waa lays og yahay. Marka Etoobiyaan baa cadow ahaa, waaba loo kala dhuumanaya ayaan ku dhahay. Sareedo ma taqaanaa xildhibaanada geesiyadda Maryland hadalka idaacadda ay kasii daysay baa dhab ah. War madaxtooyaday joogaan ay dhahday, abow abow waa laleeyahy, lugaha laga shuminaya, abow abow. Waa runteed, warqadna waa laga sii haayaa qolyahan Villa Soomaaliya jooga. Marka Soomaalida waxaan rabaa inaan been loo sheegin, inay waaqaca u noolaadaan, xaqiiqda inay u noolaadaan. Maalin walba in been laguu sheegay iyo barabagaando aan jirin. Maanta aan kula hadlaayo, Hawiye ayaa habaaraya hooyooyinkii Hawiye, waxay habaarayaan iyo carruurtooda agoomihii Xasan Sheekh Maxamuud bay habaarayaan. Maxay ku habaarayaan? Intuu ku dhegay inta xitaa galaas biya haddii aad cabbaysaan cashuuraa isiinaysaan buu yidhi. Waa galaas biyo ah.
Soomaaliya meel kale kama jirto culayska lagu hayo Xamar. Qaadkii isagaa isbaaro u dhigtay, guryihii isagaa isbaaro u dhigtay, cabitaanka la shiidaya isagaa isbaaro u dhigtay, waryaa waryaada isagaa isbaaro u dhigtay, calooleydii isagaa isbaaro u dhigtay, macnihii garaceenkii maa la dhihi jiray, lugihii la dubaayey isagaa isbaaro u dhigtay, qabuurihii isagaa isbaaro u dhigtay, lafihii bani aadamka oo meydka isagaa isbaaro u dhigtay, xajkii isbaaro u dhigtay, biyo caafigii isbaaro u dhigtay, diyaaradihii isbaaro u dhigtay, qaadka Etoobiya kan Soomaaliya. Soomaaliya 70% dumarkaa shaqaynaya burburkan oo macnihii caruurta iskuul ka dhiibayay, hooyaa ordaysay oo macnihii aabe waxaa weye shaqa la-aan bu ama dagaal ama xabad ama qax waa la raadsanayay. Hooyooyinkii akawnadooda weligood faaruq aan noqonin oo waxuun isaga jiray qaadka xaaraan ba ahaadee, maantay way booyayaan, Xasan bay habaarayaan. Marka Etoobiyaan la dirira waxaasi waa been. Brobagandada lasoo dhisay, Raxaweyn baa Etoobiya kaalkaal ah, cadow kaalkaal ah, waxaasi waa been. Waxaa la rabay in Raxaweynta laga mashquuliyo dekedan Baraawe, sidii Itoobiyaanka macnihii aanay Raxaweyn Etoobiya aanay ula shaqaysan lahayn. Hadda ka hor Lafta Gareen Baraawe intuu istaagay ama Baydhabo ayaa wuxuu yidhi, laga bilaabo Baraawe ilaa iyo Adisababa jid tareen maraayaan rabnaa in macnihi alaab Etoobiya inta ay uga soo degto. Markuu dhihi jira ma xasuustaa? Heshiiskaasi wuu yaalaa. Marka Lafta Gareen inta uu joogo, Etoobiya Raxaweyn way garab istaagnaan doontaa. Etoobiya iyo Lafta Gareenna way isku fiican yihiin. Lafta Gareenna dhulkaaga aan kugu taliya ma ogolaanayo, siyaasadduu fahamsan yahay, Daljiruu ka tirsanaan jiray, nina yaqaano waay. Ninkan si un aan u dilno ama aan u dirno, Itoobiyana danta aan leenahay toosaan ula xiran karnaa. Markaasi isagaa caqabad nagu ah. Nimayow Raxaweynay, dagaalka meesha yaalla waa midkaasi. Ninkan waa nin hariin ah. Haddii hoos aan u wada hadalna tolkeeyow, kursigana hal qof baa hogaamin lahaa. Si qaldan buu ku yimaaday, macnihii kursi dhiigle wuu ku yimaaday, laakiin Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waxaa shar moodaan oo khayr aan idinkaga dhignaa jira, waxaad khayr moodaan oo shar aan idinkaga dhignaa jira. Mukhtaar Robow oo ma arkaysa ICJ aan uga madaharaadnay, anigaas kula hadlaaya, $20,000 intaan ordaya bensiinkaygii igaga baxday 4 sano oo kaamil ah, oo laakiin aan ka dhabayno ilaa la soo daayo in macnihii aan daba joogi doono. Maantay ninka fursaan macnihii dhisaaya oo macnihii shirqoolada Raxweyn lagu laynaayo, ninka Hawiye kala shaqaynayo waay, raba in Raxweyn hubka laga dhigo, ninka dejiyey qorshaha hubka dhigista Raxweyn isaga waay. Bardaale hadda waxaa lagu dilay, ma arkaysa, nin taliya Yuusuf la yidhahdo oo madaxey, Allah ka waraabiyo. Shariif Xasan iyo Robow shirqooladooda waay. Marka sidaasi awgeed inaan wax fahamno muhiim waay. War kursigan hal qof baa hogaamin lahaa haddii maanta.